Socotay hees madaxweynaha lagu caanayo oonan mudneen baryahan socotay. Soomaaliya oo idilna heestii ay wada qaadeen. Heestaasna asalkeeda waxaa laga soo qaaday bay muusikada soo tuntay ciidamada dowladda tumeen, laakiin Soomaalidan kale way bedeleen, madaxweynaha lagu aflagaadeeyey. Horta madaxweynaha horta in la caayo sharaf ma aha. Waa madaxweynaha dalka, waa madaxweynaha dalka, in la caayona ma mudno. Qofka wuxuu shaqaystana asaga iskale. Ninkii dhaliil ka qabo xil haysmadiisa iyo ninkii dhaliil aan ka qabinbo, wax alla wixii markaas u sameyso oo isaga aakhiradiisa ku waan doono. Qodob koowaad waayo. Qodobka labaad, waxaa aad ii soo xanuujiyey saddex nin oo jareer ah la soo xiray. Waxaana lagu soo xiray heesta ay qaadeen oo madaxweynaha lagu caanayo, Mudane Xasan Sheekh lagu caanayo, ay aflagaad u rogeen. Heestaasay soo saareen, weli hataa iyagoo ficil gacanta la socdo, aflagaada la socto, dad badan ee waxaasay sameeyeen. Wiilashii waa la soo xiray. Marka horta dowladdan waa dowlad Soomaaliyeed, waddankeenana ka shaqeysaa. Madaxweynahana isaga isma soo doorin, waa lasoo doortay. Imaatada rabitaan wuxuu ku yimid shacabku ku yimid. Ciladan aaday noogu soo noqnoqotay anaga oo weli hataa anaga khaasatan beesha Jareerweyn lagu hayo. Ciladan aaday noogu soo noqnoqotay in oo hataa wadanka anaga waxba aanana ka ahayn oo si la darabo nolol dhaqmo. Haddaan hadalno, hadalkeena aan la tixgelinaynin. Maanta haddii ama dowladda dacwo ee naga gasho ama saldhigyada dacwo ee naga gasho, hataa kor aan nala qaadayno inaan Soomaali nahay in kaleba aan nala ogeyn. Barnaamijka iyadoo jirtoon ku adkeysanayni, haddana waxaa lasoo xiray saddex wiil oo jareer ah lasoo xiray. Saddexda wiil marka lasoo xiray, dad badan aa heesta wada qaadeen. Marka dowladda aad waxaan dhaliil oogu qabnaa dadka inay soo kala tagto oo dadna ay kasoo tagto, dadna ay lasoo xiro. Waayo annaga haddii dadka ay sinaan lahaayeen, dadkan annaga waa ku qanacsannahay in la soo xiro, waayo madaxweynihii caayeen. Annaga raalli kuma nihin in madaxweynaha ama mas-uul dowladda ka tirsan in la caayo, la aflagaadeeyo. Ilaahina raalli kuma ahan, annaga beesh Jareerweyn aan ahayn raalli kuma nihin. Saddexdaas qofood in lasoo xiro raalligeenu ahay, laakiin waxaa laga soo tagay dadkii kale oo ayagii ku cidda ahaayeen oo tinjalaacdii isal ahaayeen aa laga soo tegay. Marka weligeyga meediya ma soo istaagin, waxaan usoo istaagay maanta ficilkaas dartiisa aad uu ii xanuujiyey. Marka nin arrintaas aan waxaan ka codsan lahay dowladda iyo amnigeeda iyo nabad sugidda iyo booliska, waxaan ka codsan lahay dadka inay simaan, waayo qof walboo xil loo dhiibay maanta 2 mitiraa sugayso. Waxaana loo baahan yahay qofka si daacada inuu dadka ugu shaqeeyo. Mar haddii lagu dhaho mas-uulaa tahay, haddii lagu dhaho ama taliya unug ahaw ama madaxweyne ahaw, mas-uulaa tahay mar haddii lagu dhaho, wax kasta oo dadka mas-uulka ka tahay aakharna waxaa laga weydiin doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Qof walbana waxaa loo baahan yahay oo mas-uul dowladeed ka tirsan inuu shacabka u shaqeeyo, shacabka rabitaalkiisana in la sameeyo. Maanta anaga waa naga bixi lahayd haddii oo dadkaas oo dad badan laisla soo xiri lahaay oo la keeni lahaay xabsiga, la wada keeni lahaay meeshii la wada keeni lahaay, na arki lahayn, waxa waaye waana geli lahaay. Marka iyo waxyaabo badan nalooga sameeyey oo dowladdii nalooga sameeyey oo weli haddeertaan kow iyo laba iyo saddex aan ahayn, oo haddii la tiriyo waqti hadda una haayo oo aan waxyaabo badan anagana dhibaa la sameeyey. Marka anaga horta madaxweynaha aad iyo aad u mahadsan yahay.
Dowladda aan kaa dhex kala hadalka adaa watee. Bishaan hadda aan soo dhaafnay Agosto, dowladdu waxay soo saartay warqad dhaqangal ah oo ay markaas ku sheegayso in cid alaale ciddii caysaa, madaxweyne ha noqdo, ra-iisul wasaare ha noqdo, xubin baarlamaanka ka tirsan ha noqdaano, wasiire ha noqdaano, maxkamadaha ha noqdaano, ciidanka guud ahaan afarta qaybood ka kooban yihiin ha noqdaano, cid alaale ciddii madaxweyne, cid alaale ciddii caysaa dadkaasu siyaasiyiinta ah ama dadkaasu dowladda ku jira.
In dambiilo uu yahay lagula xisaabtamaayo ayay dowladdu sheegtay, ilaa maxkamadna lala soo istaagi doono. Warqadaas warqad dhaqan galay ahayd. Heestaa marka kadib ay soo baxday wiilasha marka in la xiro xoogaa warqadaasa horta sharciyeysan. Qodob kale oo hadda aad ku haysato dowladda ma jiraan?
Qodobka labaad aan ku haysto, horta dowladdan waa dowladdeeda. Hadday ii xun tahay, hadday ii fiican tahay, waa dowladdeeda. Hadda adduunka qof walba madaxweyne uu leeyahay, nin diidayna ma jiro madaxweynihiisa ama ra'iisul wasaarihiisa ama guddoomiyaha baarlamaankiisa isaga xukumo. Waana ehelkeena, waana qaraabadeena, waana isku dhiiganaa, isku diinaan nahay. Cid diidaysa ma waana Laakiin waxaan qabaa in laisla soo xiro oo Ilaahay Oo hal dhinac aan lagu dhaafin, midaasaan qabaa.
Laakiin hal isla soo xiraa qabta adiga dadka. aan hal dhinac lagu dhaafin. oo maanta Beelweynta Jareer Weyne ka dhashan wiilashaas ahaan aan loo xirin oo dadku tusto. Ma laga yaabaa in dowladdu ay dhinaca kale ka fiirinayso, angle kale? Dadka heesta curiyey oo bedelay curinta lahaa, yani fikirka ama curinta bedelidda heesta raggii lahaa ahaan in ayaga loo soo xiray oo kuwa kaleeta aan waxba laga soo qaadeen, maadaama dhibka iyagu dhaliyeen, haddana heesta iyaga soo turjumi laheen, lama soo xirin wiilashaas beesha Jareer Weyne.
No, waa runtaada. Sharciga horta dowladda ayada naftirkeeda nidaamo waxay leedahay, macnaha sharciyo ay soo dejiso, ficilkeeda ayna sameynin. Waxaana loo baahan yahay qofka markuu sharci keeno, sharciga asaga uu keeno in lagu dhaqmo. Haddaana sharcigaas lagu dhaqmaynin, dowladda haddii laba tooko ee war soo degiso ama go'aan ay soo qaadato,
Waa inay fulisaa.
Waa inay fulisaa.
Ee aanan loogu kala dhaafin dadka Ama waa laandheer ama waa laangaab.
Aanan loogu kala xirin, haa. ama Waa laangaab inay macnaha sameeyeen.
ama waa dowladda Mid ku jira ama midaan dowladda ku jirin.
Haa, waa
ama waa mid dowladda hore ahaan jira ama ahaan jira loo fiirin.
Waa in loo fiiriyo.
ee Sharcigaasi si isku mid ah loo wada geliyo.
Waa ka.
Waxa waaye yani sharciga laguma kala sareeyo.
Sharciga ma lagu kala sareeyo. Madaxweynaha waa Soomaali, ummadana waa Soomaali.
Dabcan hadda Videoga way fiirsan doonaan dad siyaasiyiin ah.
Sax.
Xilkay doonaan ba hayaan. Maxaad dowladda faraysaa?
Dowladda Soomaaliya waxaan faraa mar dhammaantooda horta waa mahadsan yihiin, meelba ay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeedba dhammaantooda waa mahadsan yihiin. Waxaan faraa dowladda oo hadalkayga ugu dambeeya, waxaan ku faraa dowladda go'aanka ayada ee samayso sharci inay samaysato, sharci inay samaysato oo dowladda markaas iyo shacabka ay ku kala badbaadaan waa inay samaysataa. Waa qodobka koowaad. Haddaynana samaysanin sharciga ayaga iyo dowladda ku kala badbaadaan, hadday noqoto madaxweyne walboo soo baxo, ra'iisul wasaare kastoo soo baxo, sidaana loo caana, waayo cabsi lagama qabo. Dowladda ficil ma samaynayso. Waa la qofka haddii ficil loola tago, loola tiigsado, ficilka haddii loola tiigsado, inta dambo qofka maxaa loo xiraa? Qofka waxaa loo xiraa qofka kan dambo inuu cabsado. Marka maba cabsanaynaba anaga, waayo waxaan ku cabsanayninba ficilka dowladda ee samaysa ma samayso, danaheeday ka raacataa. Marka waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliya, saddexdaas qofood oo shalay lasoo xiray inay dembiilayaal ay yihiin waa ognahay, madaxweynaha ay caayeen waa ognahay, laakiin anaga waxaan codsanaynaa, maadaama waa beesha Jareerweyne aan nahay, saddexdaas wiil in nala soo deeyo, annagana aan canaanano, yaa sharciga dhexdiisa aan ku canaanano. Saddexdaas wiil nala soo deeyaan codsanaynaa, maadaama qof ay dilin yaa oo dembi madaxweynaha hal qof ay ka galeen. Waayo Ilaahay macnaha dembiga markaa bini aadanka aa ka geshid iyo markaa Ilaahay aa ka geshid, waxaa xanuun badan tan bini aadanka laga galo. Waayo Ilaahay asaa ku abuurtay, waa ku cafin karaa. Ilaahay macnaha asaa ku abuurtay, waa ku cafin karaa, laakiin ninkan hadduu ku dhaw kuma cafinin, intaasaa kugu filan. Marka waxaan ka codsanaynaa, maadaama uu madaxweynaha la caayay oo qof bini aadan insaanna uu yahay, aflagaadada isagaa la caayay, qabiilkiisa lama caanine, saddexdaas wiil inuu cafis u fidiyo oo saddexdaas qofood uu soo diyaarnaa.
Waa mahadsan tahay. Mar kale kusoo dhawaa barnaamijkeenii aragtida dadweynaha. Saaxiibayaal, ha ilaabina channelka inaad like, subscribe, share iyo sidoo kaleeto commentiyada aad hoos noogu reebtaan. Adinka waxaa idinku nahay mahadsanideen.